Xubinteena ciyaaraha, labada kooxood ee maanta wada dheelay ee labada kooxood ee xafaaltamayaan, FC Celtic versus FC Celta Vigo. Labada kooxood oo ciyaar xamaasad badan soo bandhigay, inkastoo labada kooxood ay dheelayeen koox ay baloori waal celis oo boobsiis ah, kooxba kooxda kale weeraray, ayaa fursado badan labada dhinac iska khasaaray, halka kooxda ee FC Celtic laga awood badnaay. Waxaan ka awood Celta Vigo. Celta Vigo waxay fursado dahabi heshay ee ka faa'iidaystay daqiiqadii 28aad. Waxaa u guuleeyay weerarkooda ayaa darbi xoogan ku hubsaday goolka shabaqa. Ciyaartaasoo 1-0 noqotay ayaa haddana isla daqiiqada gudahood haddana fursad kale ayay heshay Celta Vigo, way ka faa'iidaystay, taasoo goolka labaad la imaatay, balse FC Celtic ayaa niyadjab ku bilaabatay ciyaarta. Saas ay tahay, fursadii dahabiga ay iska khasaariyey FC Celtic, balse ciyaarta ayaa lagu kalnastay 2-0 ay hogaaminaysay FC Celta Vigo. Babababababa, ciyaartii ayaa maraysay, ciyaarta ayaa qaybta hore ku dhamaatay 2-0, halka qaybta dambe ay soo kacday FC Celtic ee fursaday abuurtay, fursadaasoo ugu dambeysay hal fursad ay ka faa'iidaystay ee dhashatay ciyaarta, goolka calanka la timaaday. Ciyaartaas markaas ay noqotay 2-1, laakiin balse xilligii goolka dhashanayeen wuxuu ahaa xilliga waqti dheeri lagu daray ciyaarta ugu dambeysay ayaa dhashteen waqtigii fursadda ka faa'iidaysteen, balse nasiib darro ciyaarta ayaa kusoo idlaatay 2-1, taasoo guusha ku raacday FC Celta Vigo, oona rajadeeda wareegga xiga ay lugta usii marisay. Waxay hadda leedahay Celta Vigo afar dhibcood iyo hal gool, halka kooxda kale ee hogaaminaysa iyadana isku dhibceen ay yihiin, isku gool yihiin, waa FC Berlin ee kasoo baxday Bolonyanya. Labada kooxood, kooxda maanta laga badiyey iyo kooxdii Superstars, min hal dhibac ayay leeyihiin, min hal gool waa lagu leeyahay. Ciyaarta u dambeysay ayaa la isku dhigi doonaa labada kooxood midka badiyo.